Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wasiirada dowladda Jubbaland, marka ugu horeysa waxaan leeyahay wasiirka heerka federaal ee shaqada iyo shaqaalaha, Jaale wasiir, soo dhawow adiga iyo tiimka kula socdo. Kolley hadal badan uma soo istaagin meeshaan. Hay-adda UNISOM waxaan ugu mahad celinayaa qodobka ugu horeeya ee ah in ay xustay baahida haweenka iyo caruurta yararka oo meesha ay ka jilicsan yihiin bini aadamka. Raggu abaaraha iyo dhibaatooyinka wuu ka gudbi karaa, laakiin dadka u jilicsan waa caruurta iyo haweenka. Intaasna waa idinkaga mahad celinayaa. Sida uu xildhibaanka sheegayna, xisaabta aada noo sheegteen in ka badan baa idinka rajaynaynaa insha Allahu waqtigan waqtiga ku xigo. Baardheere keliya ma aha meelaha u baahan ama baahiyaha ay ka jiraan gobolka Gedo dhanba. Kolley baahiyahaas aad bay uga jiraan. Ayadana waan ku adkeenayaa gobolka dhammaantiis in la wada gaarsiiyo baahiyaha haweenka iyo caruurta. Gedo markaad kasoo dhammaataanna waxaan jeclaanaa Jubbada Hoose iyadan inaad imaataan, si fiican culeyska loo saaro baahiyaha caruurta iyo haweenka kelimiya. Baahiyo fara badan baan qabnaa haddii aan nahay dowladda Jubbaland. Marka aad baa umahadsantihiin.